Korneylkii talada dalka maroorsaday ee ku shubtay doorashadii madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya xaalad aada u adag oo siyaasadeed. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa fashiliyey maanta xisbiga mucaaradka guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ee Waddani. Taas ayaa waxaa Muuse Biixi Cabdi arrintani maanta hadda soo wajahday waqti xaadirkan ayaa gebi ahaanba waxaa xidhmay siyaasaddii arrimaha dabada oo gebi ahaanba aada moodid inaa dhinaca reer galbeedka iyo wadamada qaaradda Geeska Afrika ay albaabada usoo laabantay. Somaliland ayaa waxa ay xilligii uu talada dalka uu ku wareejiyey madaxweynihii hore ee xilka ka tegay Axmed Siilaanyo, waxa uu korneylkii Muuse Biixi Cabdi uu cagta saaray xaalad qadhaadh oo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ah. Madaxweynaha Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee talada dalka ka tegay Axmed Siilaanyo, waxa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya oo aan gaadhin muddo 4 bilood ah waxaa durbaysa soo taraya xadhigga iyo cuburinta saxaafadda iyo xaquulisaanka aadamaha. Taas ayaa waxaa Muuse Biixi Cabdi isaga oo aan muddo badanba ku fadhiin kursigii waxaa durba uu dhabbada cagta saaray ama soo wajahaya xaalado adag oo murugusan oo hadheeyey xukuumadda uu la daalaadhacayo iyo hoggaanka dalka. Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa magaalada Hargeysa isaga oo ku sugan hoteelka Maasoor ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaa ciidamada boolis ah oo ka tirsan ciidamada booliska ee Somaliland ay kasoo qabteen Boqor Buurmadow. Taas ayaa waxay sababtay markii toddobaadkan aynu ku jirno Boqor Buurmadow uu hadal ka jeediyey munaasabad lagu caleema saarayay garaad magaalada Boosaaso, halkaasoo uu ka qayb galay munaasabadaas iyo salaadiin kale oo madax dhaqameed ah. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi qaar waxaa ka mid ah xildhibaano guurtida Somaliland ah oo iyaguna laftigoodu ka qayb galay munaasabada ka dhacday magaalada Boosaaso oo ay ka mid ahayd dowladda federaalkuna dadkii yimid halkaas. Hase yeeshee Muuse Biixi xildhibaanada ka tirsan guurtida ee ka qayb galay munaasabada wax tallaabo ah kamuu qaadin. Taas ayaa waxaa sabab u ah Muuse Biixi oo ay isku beel yihiin. Muuse Biixi waxaa had ya jeer dadka inta badan aqoonta u leh ay ku yaqaanaan ama uu ku suntan yahay inta siyaasadda Muuse Biixi Cabdi ku jiray waxyaabaha inta badan dadku ka dhalxeen ama lagu yaqaano ficiladiisa qabyaalad iyo eex. Laakiinse waxa uu arrintaa ka daba socdaa hadal uu halkaa Buurmadow ka jeediyey magaalada Boosaaso oo Cabdiweli Gaas isweydaarsadeen, taas oo Muuse uu sheegay Boqor Buurmadow in loo baahan yahay in waqti xaadirkan aanu dagaal dhex marin Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland.
Waxaan isku ka yeelnay caawa oo bishu ay tahay 19 bishii afraad 2018, gooray saacaddu ahay 8dii habeenimo, ciidanka booliisku waxay soo xidheen Boqor Cismaan Buurmadow, Boqor Cismaan Maxamed Maxamed oo loo yaqaano Boqor Cismaan Buurmadow, kaasi oo lagu eedeynayo inuu galay dembi qarandumis ah, isagoo Puntland kaga dhawaaqay arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland liddi ku ah, isagoo faafiyey warar been ah oo aan sal yaraatoon lahayn. Ciidanka booliisku markuu falkaa galay waxay bilaabeen baadhis aad iyo aad u qoto dheer leh.